Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, odayaasha Hawiye oo ka hadlay dilka Ikraan Tahliil iyo kiiskeeda qaabka loo baarayo. Sidoo kalena waxa ay ka hadleen oo ay ka jawaabeen fariin ka timid odayaasha dhaqanka Somaliland oo ku saabsaneed in beesha Hawiye odayaasheeda ay baarista Cabdinaasir Dahable dilkiisii ka qayb qaataan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa qaabka ay uga hadleen. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, odayaasha dhaqanka Hawiye ayaa waxa ay qabteen shir jaraa'id oo ay kaga hadlayaan baaqii uga yimid odayaasha dhaqanka Somaliland qaarkood oo dalbaday in la baaro qaabkii loo dilay iyo ciddii ka dambeysayba dilkiisa Cabdinaasir Dahable, oo ahaa aqoon-yahan sare oo ka tirsanaa hay-adda duulista rayidka, oo 2 bilood ka hor lagu dilay xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, islamarkaana ay kiiskiisa u xiran yihiin xubno badan oo ehel iyo asxaabba la ahaa isaga. Haddaba odayaasha dhaqanka Hawiye ayaa tilmaamay in iyaguba ay ka maqan tahay Ikraan Tahliil Faarax, oo ay doonayaan odayaasha dhaqanka Somaliland iyo iyaguba inay ka wada shaqeeyaan sidii labadaasi kiis loo wada heli lahaa, wax kasta oo macquul ka dhigi kara in la ogaado halka ugu dambeysa ee sida rasmiga ah baarista ugu soo gabagabowdo. Ikraan Tahliil Faarax ayaa dib usoo noolaaday kiiskeeda kadib markii nin lagu magacaabo Qoone oo ka mid ahaa askartii la socotay Taliyo Qoslaaye oo dil lagu xukumay uu shaaca ka qaaday in Taliyo Qoslaaye habeenkii ay dilayeen ninkii ganacsada ahaa ee aadka u da-da yaraa uu weydiiyey: "Halkan ma taqaanaa?" Waxaan uu ku yidhi: "Haa, waxaan ogaa ceelkan oo afka uu ka faydnaa xilligaasi, ceelka jaceylka oo ku yaala Garasbaaley ereyadeeda." Islamarkaana waxaan u fahmay, uu yidhi, in ninkan dhowr jeer halkan uu yimid uuna yaqaano deegaanka, maadaama halkan qof kasta oo aan garanayn uusan kusoo leexan karin. Haddaba waxaa muuqanaysa, daawadayaal, in kiiskaasi si dhab ah ay bulshada mar kale u hadalhayaan oo ay doonayaan in Ikraan Tahliil Faarax ay cadaalad rasmi ah hesho. Ma ahan oo keliya beesha Hawiye dadka doonaya, ee qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh oo waalidkii dhalay ka damqanaya, isaguna waalid ah ama doonaya inuu waalid noqdo, waa uu dareemi karaa xanuunka ay leedahay canug aa dhashay oo nolol iyo geeri aadan ku haynin dhowr sano, islamarkaana la isku turturay kiiskiisa, islamarkaana xitaa aan lagu sheegin meesha lagu aasay, iska badaa in lagu yidhaahdo hebel ayaa dilay ama heblaayo ayaa dishay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha Hawiye oo arrintan ka hadlaya.
Suldaan Axmed xafidahullah wuxuu yidhi wiilka iyagu Ikraan Tahliiloo kale noqon maayo. Ugaas Axmedow, Ikraan ugaaskeedii baa tahay, wiilkana ugaaskiisii baa tahay. Aniga Cabdinaasir Muuse Dahablaanuu iga maqan yahay, Ikraanna aday kaa maqan tahay. Waxaa la rabaa marka Ikraan iyo Cabdinaasir Muuse Dahablaba isku si inaan xuquuqdoodii wadajir ugu raadino. Taasna waa kaaga cududaarahayaa. Suldaan Xasan laftiisu meel buu tilmaamay inay ku maqan tahay wiilkii la yidhaha Cabdinaasir Muuse Dahable. Hadda Xasan Sheikh baa madaxweyne waddanka ka ah oo Hawiye, haddaadan nagu maagaynin. Waddankan waxaa jooga dowlad 4.5 ah oo qeybta ugu weyn ama ku xigta reer Sheekh Isaaq iyo beesha Direed ba ay leedahay oo walaalaheen annagoon waxba kala ahayn. Taadana xisaabta ku darsada. Bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Halkan waxaan ka salaamahayaa ikhyaarta shirka jaraa-id halkan ku qabanaysa oo dhaqanka golaha guurtida beelaha Hawiye, idaacadda Ogaal TV, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto iyo bahda dhaqanka reer Somaliland. Waxaana ku salaamahayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, shirkan jaraa-id wuxuu daaran yahay war nooga yimid walaalaheen reer Somaliland dhaqankoodii ay uga cabanhayaan arrimo magaaladan Muqdisho ka dhacay oo ku saabsan dilkii Cabdinaasir Muuse Dahable iyo rag dhallinyaraah oo xirxiran.
Horta waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, saaad uga xumaateen oo is idiin gubay dilkaas iyo xariggaas, intaasba waa annaguna waa ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Cabdinaasir wiilkeennii buu ahaa, kuwa xirxiranna waa wiilasheennii. Waxaana uga tacsiyeynaynaa qoyskii, qaraabadii, ehelkii ninkii dhintay. Waxaan kaloon ka tacsiyeynaynaa kuwa xirxiran oon Ilaahay ka rajeynayna inay cadaalad heleen labaduba, Cabdinaasir iyo kuwa xiranba inay cadaalad helaan. Intaas waa in duco. Inta kale, walaalahan reer Somalilandow, sidaad horta noo soo salaanteen baan idiin salaanay. Wixii idin dhibayna waana dhibeen. Waxay rabtaa marka geed waxaa la yihi ilmo hadday habaabaan waxaa raadiya nimaan dhalin una dheerayn. Arrinkaas wax alla wixii aan ka qaban karno oo awooddeenna ayaan ka qabanaynaa. Dhaqankana waa run, qolow nin dhaqanku meel kasta oos joogo, ummadda deegaankaas joogto o dhan buu dhaqanku wuxuu u yahay dhaqankii hogaaminayey, hadday Jabuuti tahay, hadday Somaliland tahay, hadday Muqdisho tahay iyo koonfurta Soomaaliya, hadday kilinka shanaad tahay, hadday NFD tahay. Dhaqan meeshuu joogaba asagaa waxaa la yidhi reer ninkii loogu yimaadaa lagu dilaa. Arrinkaasu waa sax. Haddii aan kaftamo, Suldaan Axmed xafidahullah wuxuu yidhi wiilka iyagu Ikraan Tahliiloo kale noqon maayo. Ugaas Axmedow, Ikraan ugaaskeedii baa tahay, wiilkana ugaaskiisii baa tahay. Aniga Cabdinaasir Muuse Daablaanuu iga maqan yahay, Ikraanna aday kaa maqanta. Waxaa la rabaa marka Ikraan iyo Cabdinaasir Muuse Dahablaba isku si inaan xuquuqdoodii wadajir ugu raadino. Taasna waa kaaga cududaarahayaa. Suldaan Xasan laftiisu meel buu tilmaamay inay ku maqan tahay wiilkii la yidhaha Cabdinaasir Muuse Dahable. Hadda Xasan Sheikh baa madaxweyne waddanka ka ah oo Hawiye, haddaadan nagu maagaynin. Waddankan waxaa jooga dowlad 4.5 ah oo qeybta ugu weyn ama ku xigta reer Sheekh Isaaq iyo beesha Direedba ay leedahay oo walaalaheen annagoon waxba kala ahayn. Taadana xisaabta ku darsada. Daarood baa degan, Hawiyaa degan, Digil iyo Miriflaa degan, qolo ka maqan Muqdisho ma jirto. Balse cidday ku caddaato waa wada dabagelaynaa. Hadday Hawiye ku caddaatana Hawiyaan u dabagelaynaa, hadday cidday Digil iyo Mirifle ku caddaato Digil iyo Miriflaan u dabagelaynaa. Taasna suldaanka guud, maadaama uu suldaankeenii guud wada yahay, anaa abalajees ka bixinhaya. Marka waxaan leenahaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Dhaqanku xuduud ma leh, meel kastoos joogo waa isku xiran yahay, waa indho isku hurda. Walaalayaal, waxaan idiin rajaynaynaa arrinkaas dhacay oo Muqdisho ka dhacay oo dil iyo xarigba leh, sida aan jecelnahay in laga dawoobi doono. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa federaalka ah kii dhintayna inuu cadaalad helo, kuwaan xidhanna ay cadaalad helaan, oo si hufan oo muuqata oo bannaanka taalla inay arrintaas u soo bandhigto dowladda federaalka ayaan ka codsanaynaa. Waa idin salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.